Waxaa iga maqan saddex caruura iyo habartoor, 33 sanayna iga maqan yihiin. Ma arkin wax sheegaana, ma arkin, mana arkin, meelna kuma sheego.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii aynu ugu magac darnay Ilintir, oo inta badan aynu kala hadalno amba aynu ku shaacino baadigoobka shakhsiyaad kala maqan oo wax isku ah ama markaasi aynu jecelnahay in dadkoodii ay dib isu helaan, maadaama dad badan ay kala irdhoobeen. Maanta waxaa ila fadhiya aabbo Soomaaliyeed oo qoyskiisii qayb ka mid ah maqan tahay. Weliba aabbahan sheekadiisu way ka duwan tahay qof iyo laba qof ee kala maqan. Waxaa ka maqan saddex caruur ah iyo weliba xaas muddo hadda laga joogo dhowr iyo 30 sano. Wuxuu nooga sheekeyn doonaa sida ay macquul u tahay amba ay u dhacday sheekadan amba suuragal ay u tahay. Marka hore aabba soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Ani Axmedaa la yidhaah.
Axmed aa lagu yihahdaa.
Axmed Maxamedaa la yidhaah.
Haye, Axmed Maxamed.
Cosoble.
Axmed Maxamed Cosoble. Marka hore da'daada meeqa jir waay?
90.
90 sana jirtaa. Waa gartay, maasha Allah. Intaan u gudbin raadinta qoyska maqan, sheekadaada haddii aan bilowgeeda aanu galno, muddo intee la eg ayaa baadigoobkan waday qoyska kaa maqan?
Wax badan ma wadin. Haddayba waa baxeeno yo inkaa qaado markabaa la saara la yidhi. Meelaan ka raa guriga dadkeerana ma aqaan oo qaraabadeer ma aqaan oo raadi maa.
Waan gartay.
Ayadina ma joogto weli. Xataa hadday ahaa laheed dadka cadcadayeed, hadday Soomaalidan madmadowta mar horaa la arki lahay, waa sheegi laheed. Marka dadka cadcaday ahayd.
Soomaalida cadeed raxmar.
Raxmaraya.
Haddaan dib u laabanno, inta aan sheekada gudaha u gelin, marka hore waxaa iga sheekaysaa qaabkii dadka kaa maqan tira ahaan waa meeqo?
Saddex anigu waa lama igaariyo gibir waa.
Laba wiil iyo gabar waay.
Lama igaariyo gibir waay.
Haye. Iyo hooyadood.
Iyo hooyadood. Naagta Dhuuxaa la yidhaa, Dhuuxa Xasana la yidhaa.
Dhuuxa Xasan.
Dhaafi ma kara intaas.
Marka magacaaga saddexdaada magac marka laga soo gudbo, naanees lagu yaqaano ma leedahay?
Mantana la yidhaah.
Magacaagu saddexan iyo naaneesta noo sheeg.
Magacaygu aniga Axmed Maxaa Cusublaa la yidhaah.
Axmed Maxamed Cusuble, maxaa ku magac dheertaa marka?
Axmed Mataan.
Waa tahay. Haddaan sheekada gudaha u galno, marka horeete waxaa ii sheegtay inay kaa maqan tahay saddex caruura iyo hooyadood. Labada wiil magacyadooda xasuustaa? Noogu celi labada wiil magacyadooda iyo hooyada magaceeda.
Lamada wiil halna Caliyaa la yidhaha, halna Xuseen. Naagtana Dhuuxo Xasanaa la yidhaah.
Taariikhdii ama muddadii aa weyday meeqaa laga joogaa?
33 sana laga joogaa.
33 sano muddo dhow ma ahan.
Ma aha, haddeer waa duquubeen, duurka horay kala galeen.
Marka
Marka waxaa isaga shibanay naagtu hadday Soomaalidan madmadow tahay waa sheegi lahayd, carruurta ayaa lahaa la dhihi lahaa, sii sheegi lahayd. Yar markaa wax ma kuu sheegaya, yarbara way weli ahayd.
Laakiin waa safarta, way maqan tahay, saa maqashay.
Ya.
Laakiin way safarta, ma joogto soo maaha sida lagu sheegay?
War Markabay raaceen iyo guriga tagaa dii la kala qaxaan tagaa la yidhi yo inkaa qaado, markabay raaceen.
Marka hore intee ku guursatay, xaafadee ka guursatay degneed?
Halkan raqayga agtiisa.
Xamarweyn raqayga. Ma tagtay gurigii oo?
Gabdhaha anaa tegay, tuman kalaa la tegay oo guriga u tilmaamay, guriga tageenay, meel kasta tageenay, wax ma dhaafin.
Maxaa la yidhi marka sheek ahaan saa lagugu sheegay?
Ya.
Maxay sheegeen dadkii loo tegay oo la weydiiyey gabadha iyo xaaskii carruurta?
Naagta inta deganeed waa ma yaqaanin, ayadina ma aqaanin naagta, ayakuna ma aqaanin. Hadday guriga tageenna waxaa la yidhi mar horey ka gubta naagta.
Waa baxeen, muddo fog waaye.
Ha, naagtana cid diriska goorba ma aqaanin, diriska mar dambay soo degta ma aqaan. Anigu war lama waa ka anigu waxaan ogahay inay maqan yihiin, iga maqan yihiin, markaa qaxi baxeen, magacooru kaas yahay, magaca habartee naagtana ka iyadoogeer magacoora, wax kaloo naqaan jiiraanka xataa ma aqaanin.
Markii aad guursanaysay yaa ehel ah amba waalid ah oo kula ogaay?
Ninka igu xiro kaliya waa la dhalay.
Walaalkii tadasha kugu xiray keliya ku ogaa.
Maraykanka uu ka yimiday, hadduu wixii nuu iska naqda nin dhiloo gaaban uu ahayo guduudan.
Waa gartay.
Magaciisa xataa ma aqaan.
Qaabka aad isku barateen xilligaas iyo waxa keenay inaad shaacin oo akhriso miiga sheekeyn kartaa?
Aniga?
Ha.
Naagtu qarisay ahayd, Xaday.
Guurkeeda akhrisanaa. Yaa ka qarinaysa guurkeeda?
Ya.
Guurkeeda ay ka qarinaysa?
Yaad ka qaraysaa?
Qoys kale maa leedahay?
Qoys la anugu qarimayna sideeda ma baqanaaya dadkan adadkaayada iska qaata. Nin ila shaqeeyaa qabay, ay gabir u dhashay, waa furiyey, inaguga daba mara.
Meesha isku barateen?
Maasa isku baran.
Xilligaas maxaa qabanaysa adiga? Intee ka shaqayn jirtay?
Waa shaqeeya, enayaan ka shaqeeyahay.
Xoog korontada. Kadib marka sidaas saddexda carruur ee kuu dhashay kadibna waa la iswaayay.
Kadibna ma arkin, qaraabadeyna ma aqaan, xataa diriska ma aqaan. Cawo midooban iyo dhuuntaan haddana ka tegi jiray. Qaraabadeyna ma aqaan, qof kaloo naqaan male, qof i taqaanay male. Rumaasuu ku egyahay.
Muddada 30-ka sanaa marka oo ay kaa maqnaayeen, ilaan war waa imaanaya, dad wax kuu sheeg sheegay waxaas.
Qof wax sheegay male, mayaa sheega maba hadiiba naagti yuunkaa loo qaadan layidhi dadkan cadnaa naagti haddii madow tahay mar hore la heli lahaa, waa canugan ilmaha kaa dhalaa la dhihi lahaa haddii naag madow tahay.
Laakiin waddan kale aaday.
Waddan kale yuunkaa qaata.
Culays ku weyn kaas waaye.
Waas.
Marka haddii ay jiraan dad yaqaano amba aqoonsan karo amba iyaga xataa ay muuqaalkan daawadaan, maxaa fariina oo aad u diri lahayd?
Waxaan u diraya, haddii aad aragtiin, haddii hadda wala dhigi maysiin bahalka la dhigi maysiin, haddii la sheegana waa kaas, haddaan la sheegana maca salaam. Markabaa qaaday, yuunkaa qaaday Maraykanka aada haddii la yidhi.
Meela kale haysaa weyse.
Waaba ka sabraba, waaba isku dhaxaba, waaba ka sabraba. Markaas naxtintaan naxaya meel la tegi waay.
Goormee ku dhiiratay marka familkaaga kale iyo ilmaha kalena u sheegto?
Haddaanay ay ku wadwada arka halkaanaa kamida iyo midaas baarka iyo midaani ku wareegay cidaha waa kusoo wareegeen, xataa Xamar Weyne meelay abaa tegin male.
Markii laga soo gudbo ee qoyskaas kaa maqan, ilmaha kuu joogo oo hadda nool meeqa waay, oo markii laga reebo kuwaas maqan, meeqa tira gaarayaan?
Kuwa sideed waay.
Sideed carruur kuu joogto.
33 sane iga maqnaayeen. Ya meelaan u raadsasa ma aqaane. Waday sabre hadday naagti Soomaali madow ahaa laheed mar horaan arkanaa waa ayaa kaana Soomaalida dhihi leh. Aye asii sheegi leh hadday Soomaalidan taa.
Waa gartay.
Haddii dadkaas baraa waa ma kuu sheegi maba sheegaysay.
Marka waxaa ii sheegtay inaa isbarateen adoo eenaayo ka shaqaynaayo Xamarweyne xilliga dhallinyaradeed waa xilligaas.
Ya.
Xilli hore waa muddo fog waa. Hadda ma isleedahay wejigaaga way aqoonsan kartaa oo muddo kadib?
Ogaadho moogaan ma aqaana anigu, maasay weydiinin waxay aqoonsaysa waa kale ma aqaana minaad ilmihii arkaysid raadiya.
Adiga ma aqoonsan kartaa ayada sawirkeeda haddii la helo maamadii?
Ma aqoonsan kari. Ma aqoonsan kari, ma aqoonsan kari.
Muddo fog ugu dambeysay.
Muddo mar hore ay ugu dambaysay, ma aqoonsan kari.
Bis waa dhamaatay. Waxaa raadinta ilmaha wax ka wada waxaan sameynaynaa, waxaan isku dayaynaa in muuqaalkan dad badan ay daawadaan, kadibna ummaddaas ay ku sheergareeyaan si loo helo. Waa baadigoobi doonaa. Haddii la helo lambaro ma jiraan oo lagu soo qoraayo? Bis
Lamar ya.
Lambar gabdhaha meeshaan qori doonaa aabbahan Soomaaliyeed.
Ya.
Maadaama ay qoysas ka maqan yahay, waxaanu sameynaynaa lambarada shashada ku qoran ayaa lambarada lagala soo xiriiri karo, waana lambaro WhatsApp leh, halkaas ayaad kasoo raadin kartaan. Haddii uu jiro qof markaan qoyskaas yaqaano amba xilligaas xasuusan karno, waxaan ka codsanaynaa inay kusoo hagaajiyaan muuqaalkan. Intaan ku gabagabeynaynaa, nabadgelyo. Waa sabab.
Nabadgelyo.
Insha Allah.